Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib, waxaan marka hore ugu horeysaa aan u hambalyeynayaa in ummadda Soomaaliyeed in waxa keliya ee looga bixi karo qalqalka, cabsida iyo hubsiina la-aanta, hubaal la-aanta aynu ku sugannahay, waxaa keliya uga bixi karno oo ah doorasho haba qaawanaato ama nigis ha xiraatee, in ay si fiican u socoto, aada u socoto, nacam, si deg dega inay u socoto. Aad baan usoo dhaweynayaa oo aan la qaybsanaya ummadda Soomaliyeed. Intaa kadib, ka odaytinimadeyda baana igu duweysaa dariiqa isaga ah. Intaa kadib, waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo ifafaallaha hadalkeygii hore ee ahaa wartalow tashadoo Xuseen Dhiga Weyne inoogu dhiibo markan. Sidaa darteed, raggii tashaday ee aan walaalkay Ibraahim Dheere ka maqlay, walaalkay Xasan Macalin iyo ergada kursiga 51 Hope 51, aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaana leeyahay Abakar Gob. Inta kalena kadib markii aan aada ugu fiirsado ayaan waxay astaahilaan usoo gudbin doonaa. Intaasaan leeyahay, maadaama qabaa'il dee loo kala yeeshay kuraastii inu halkaa joogno, 4.5 kuraas dimuqraadiyahoo lagu qaybinayo, de waa halka wax walba meeshay ugu haboontay unbaa laga aadaa. Waxaad haysataana wax lagu dhistaa, agabkaad haysataa la adeegsadaa. Marka waa sida wax loo dhigay oo 4.5 kan ku jira, sida in wax umalin. Waxaan leeyahay tolow aad baad u mahadsan tihiin. Wixii aan iri iyo ama iga aragti qaata ama idinku go-aanka yeesha oo waxba hay tixgelin ama tixgelintaydu ha kamid ahaatee, waxaan leeyahay aad baan idinkugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay walimayahow gobbaad deetihiin, sidaa loo wado. Senatarka beeshanna waxaan leeyahay 3 iyo 9 u sinow una adeeg. Xuseen Dhegweynena waxaan leeyahay soo baxoo soo barbaar. Raggii ka tashadayna waxaan leeyahay gobaatiin. Intaasaan usoo deynaya, khayrkina waan ka sugaya Ilahay idinkiisa iyo sida wax loo dhigay. Waxaan leeyahay Jacfar waa lagama maarmaan eeyaan lagu diririn, hala sii daayo. Curadkuna ha dul qaato sida annagu u dul qaadanay oo reer Islaam ah. Wax walba waxaa ka xun ceebta iyo isqabqabsiga. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed ee aan fahansanayn qaabka doorashadan ay u socoto, ee ah kursi la xirayo, kursi furan, waxaana sida ay yihiin baan doonayaa dadka inaan ka dabageeyo oo aan fahamsiiyo. Aada igu fiirso, aadna ugu fiirso. Haddii aad la yaabanayd waxaan isay dhacayaan, Khadiijo Diiriye oo kaleeto say ku soo baxday oo dadka Soomaaliyeed ay yaqaanaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninka la yidhahdo see lagu tuuray, ninka la yidhahdo, haddii Ilahay kuu roon yahay, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kuraastana waa maxay? Qaarna ay xiran yihiin, qaar malxiiska loo soo samaynayo, qaar maaragtay loo doonanayo malxiisya, loo doonanayo Doctor Xabeeb. Sida maalin dhaweed aad arkaysan oo Khadiijo Diiriye gabadha ee keento oo kaleeto, mucjisadii adduunka oo kaleeto, qof aad iskaga jeedo in Doctor Xabeeb laga keenay. Tii Puntland ee aada ogeydeen ee anigoo salaama calaykum anigoo tanasulay lahayd, koobka waa tii laga qaaday oo tii Khadiijo Diiriye baa ka qaaday. Mucjisada shan gabadhaan qaangaar ahayn haddii ay sareedo raxan weyn ay soo kaxayso, war wixiiba ka kac, waxaa yidhi Khadiijo Diiriye tii ay keensatay. Waan hubaa Doctor Xabeeb waxaa agency baa uga furan malxiis oo yani maxaan ka wadaa, dadkii meeshaas la keenay malxiiska lagu sheegayay, Rabbi baan ku dhaartay caafimaad inuusan ku jirin. Oo mathalan see lagu gartaa inuusan qofka caafimaad qabin? Hadalkiisa laga gartaa, ficilkiisa laga gartaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, si adigu isu gelin lahayd. Waad ku mahadsan tihiin kursiga aad isiiseen. Hadda waa saas, waad ku mahadsan tihiin kursiga aad isiiseen.
Isla markaana waxaan ballan qaadayaa inaan idinkugu shaqeeyo. Waana ka tanasulay walaashay, naan uga tanasulaa meel ay iska soo kursigan waaba u tanasulay. Waxaad ku shaqaynaya maxaa se lagu siiyey? Qof oo ka haray muxuu ku shaqaynayaa? Muxuu iska tanasul? Yacni waxaan u arkaa Doctor Xabeeb meeshaas waxaa uga furan, wuxuu noqday agency laga keensado malxiisyada. Gal meesha Facebooka Khadiija Diri kuma arkaysa, waa ka tuurtay. Wallahi inaan been idin sheegi. Gal adiguba, waxaan kaaga dhaartaa iyadoo weelal side iyo iyadoo qolo qada siina iyo iyadoo saxan side iyo waxaas show offkii lagu yaqiinay wixii aad ugu tegeysaa, iyo iyadoo boodbooday ama galgalahe. Intaas markaan intaa uga gudbo, waxaan doonaya dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago waxani waa maxay: mid furan, kursi furan, kursi xiran, kursi malxiisaysan, kursi maaragtay qof loo xiray. Yani waxani maxay yihiin? Iyo kuwo aad isleedahay dadkoodii waa loo ogolaaday oo loogama daba tegin. Saddex siyood ayay wax u socdaan. Nin senatora ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan qabtay ma aqaano, waxaan qaban doonaa ma aqaano." Wuxuuna soo qaatay kursigii senator, waa Muuse Suudi. Wuxuu yidhi: "Waxaan qabtayna ma aqaano, waxaan qaban doonana ma aqaano." Haddana kursigaa la soo siiyey. Sabab waa qof tolkii wato, emotion ayuu ku yimid oo ah maaragtay ii sheeg qabiilku leeyahay, waxayna qabiil baa wax lagu qaybsanaya. Bal waayahay, aan senatarada ka gudbo, marka aan u noqdo xildhibaanada. Waa maxay kursi xiran oo qof u xiran iyo kursi furan oo aad arkayso inuu dadka u furan yahay lagu baratamayo? Labadu waa jiraan. Waxaa kaloo jira kursi marka furnaanshahaas iyo xirnaanshahaas waa marka maamul goboleedka ayaan ka hadlaya. Mar uusan maamul goboleedku shuqul ku lahaynaa jirta. Yani nimankan waa soo heshiiyeen maamul goboleedadii Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland iyo tii Somaliland ee Guulood hogaaminaya iyo Cabdi Xaashi. Maamul intaas aan niraahda marka lixdaas maamul goboleed iyo Farmaajo waxbay ku heshiiyeen. Rooblo markaa u shaqaynaya waxay ku heshiiyeen wax la yidhaahdo doorashada hala qabto. Waxaan ka soo qaatay marka aan tukanno, aan tukanno, oo waxaan ku tukanaynaa qaawanaan, aan ku tukanno boob, annagoo aan wax boobno. Waxaa soo baxay marka oo kasoo kii hadda ugu dambeeyey, heshiiska ugu dambeeyey ee ay gaareen iyo habraaci ka soo baxay waa isla kii hore, laakiin waxaa raacsanaa rag badanaa fara ku yeeshay. Midowgii murashaxiinta waxay ku yeesheen faragelin oo waa tii lala tashaday. Waxaa lagu heshiiyey in kastuumo la qaato marka ama nigis in lagu tukado. Awal waxay ahayd qaawanaanha lagu tukado bay lixdooda ku heshiiyeen iyo Farmaajo. Toddobadooda waxay ku heshiiyeen aynu tukano, yani boob aan wadano, qaawanaana aan ku tukano. Salaadaas anigu ma garanayo si loo tukan karo. Kuwani markii dambe ay kusoo baxeen waxay yidhaheen waayahay tukada, laakiin ilma adeeryaal kastuumaha lagu tukado, imaamka ugu yaraan kastuumaha loo geliyo. Adigu kastuumo ama nigis sidii loogu dukan lahaa waa sida hadda socota, musuq maasuqii sidiisa u socyaa, laakiin nigisaa loo geliyey. Cawradii oo laalaada ama yani siyaysan looma jeedo, saan loogu jeedin. Kuraastii waxaa la sameeyey saddex nooc ay noqotay qaabka loola dhaqmayo. Qaab qof looma ooyaan kursigiisu uu leeyahay, kursi looma ooyaan leeyahay, qabiil dhacsanaya aanay jirin oo la marsan karo, waa xiran yahay isagu. Qof baa loo xiraya, la wato, ciddi doonta ha wadato. Yacni Ama Qoorqoor iyo maaragtay iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Farmaajo ha wateen, ama Deni ha wato iyo Axmed Madoobe. Isqabsiga waxaa qayb ka ah oo kaleeto wax qabsan kara oo qofkaa ka daba iman kara midowda murashaxiinta rag ka mid a, sida Xasan, gruubka la yidhahdo Damul Jadiid, Shariif iyo Xasan Cali Kheyr. Kastuumada marka loo gelinayo waxay tahay nimankaasi waxay yidhahdeen: "Wardee nama marsan kartaane, marka imaamu marka aad foorarsanayso, si aynaan futadaada ugu jeedin, walba kastuuma nooga geli, futadaadan nooga geli nigis." Oo macnaheedu uu yahay, niman yahow, kursiga jiqda ah ha naloo furo. Ka soo qaad kursiga Mahad Salaad oo kale aan ka soo qaato. Waxaa la leeyahay Qoorqoor oo kaleeto wuxuu leeyahay: "War kursigan waa la isku haystaa, Mahad looma xiri karo, qof kalena looma xiri karo oo Mahad lagama xiri karo. Maxaynu samaynaa?" Wuxuu leeyahay, wuxuu u sheegayaa Farmaajo, wuxuu u sheegayaa Khayre, wuxuu u sheegayaa Damal Jadiidkii oo maaragtay dilay uu ka socday Mahad. Waxaa leeyahay marka maxaynu yeelnaa? Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin marka Khayro kale weydiya, wuxuu leeyahay: "Noo fur, fur, fur." Markii la furo afar ama saddex, waxaa mathalan waxaa ku baratamaya Khayre, Farmaajo isku haysta, ama Damal Jadiid iyo Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo isku haysta. Ma caburi kariyo Qorqor, kuma dhacyo kaasoo kaleeto inuu xiro, kuma dhici kariyo. Wuu furayaa marka. Ma fura? Haa, okay, waa idin furayaan soo maaha? Waa la furayaa marka, lacagaa lala dul taagaya marka 100, maxaa la dhahaa, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, saasaa laysoo eryanaya. Rag baa haraya. Ina Cabdishakuur oo kale hadda waa murashax. Haddii uu damca inuu ku baratamo, kuma baratami kariyo ninkaa usoo baxaya. Qabiilka yaa qaadanaya lacagtaas marka? Xaggey maraysaa? Waxaa qaadanaya ergada iyo maamul goboleedka ninka jooga baa lacagtaa qaadanaysa. Ergadaa la siinaya lacagta inay xildhibaankaas qofka iskale ay usoo saaraan. Qofka iskalena waa qofka Xamar jooga, ama Farmaajo ha noqdo, ama Khayre ha noqdo, ama Xasan Sheekh ha noqdo, ciddu doonaa ha noqdo. Taasaa lagu kala tegayaa marka. Waana waxa hadda Imaaraadka ugu maqan yahay saaxiibkay, oo waxa ugu maqan in Cabdishakuur iyo rag, oo waxaa loo maqan yahay boorshandadaha la qaatay, oo waxa Qadar ay boorsooyinka soo qaadayso. Ragna rag buu ku tusanayaa kale, rag awlay taajirinahaye, ragna. Marka saddexdaas qaybood wey waa ha qaybta saddexaad aan idinka ilaaba. Qaybta saddexaadna waxa weeye lama mari kara iyaga, kursigooda waaba u xiran yahay. Marka horta u xiran yahay, soo ugu xiran yahay qabiilka tawfiiqda leh ee aan isdhinac ordaynin, sida hadda kuwan Murusadoo kale, waxooda lagama dhex dheeli karo. Waxay ka ilaaliyeen inaan dhexdooda laga faa'iidaysan, absolutely dhexdoodaba in aanba furaan iyo ganacsi iyo aanaysan gelin, oo ay marka ugu horeysa ergadooda haddii wax la siinaya inay iyagu siistaan, in aan loo soo dhicin iyagoo qof watay keensanayaan, iyagoo qof wata oo qofkaasaan wadanaa. Dabcan dadka oo dhan isma wada raacayaan, laakiin inta siyaasadda ka heshiinaysa waxayna ku heshiinayaan qofkaasaan geysanaynaa, ama malxiis hoo soo sameeyaano. Dhus mareebaa laysla yimid hadda kan hadda oo Hob 51 oo kaleeto soo ma ahayn? Ibraahim Dheeraa yimid, Xuseen Dhegoweynaa yimid, Xasan Macalinaa yimid, laba kalaa timi. Intii meesha wada joogto waa lagu tashaday. Waxaa la war macalimiinta haysan yeelnaa. Xuseen Iidoo baa yimid oo ka horreeyey. Dhuusamareeb markii la iskugu yimi, Xamarna talaa tiilay, taladii tiilayaa ka daba timid Dhuusamareeb. Arrinkii meel baa laysla dhigay, waaba kursiga waa la xiraba. Xagay uga faa'iidaysanayaan markaa Damal Jadiid iyo haddii Ilaahay kuu rooya iyo Farmaajo intaba kama faa'iidaysan karaan iyo Qorqor.
Kama faa'iidsan karaan. Qabiilkii tawfiiq le wuxuu u xiran yahay, qofkay wataanna waa yaqaanaa. Saddexdaas qaybood wey. Qaybna maxay tahay? Waa looma ooyaan, waa qolo aan cidina, qolada kursigooda layska xiranayo ee ama Farmaajo iyo Qoorqoor xiranayaan ee ooyaya meelaha. Waa dadkaas aan taladana lahayn oo marka hore tawfiiqda lahayn. Ko laba, qabiil laga baqaya aan ahayn oo saameyn siyaasadda aada ugu leh. Hadda Khadiijo Deriyo kaleta saameynta ay siyaasadda ku leedahay, reerkeedu ku leeyahay, waa iyada keliyaaba kuleba, iyada yaa horboodeysa gubataa. Marka shari ninka la yihahdo dictator, ninka waaye araggii dhannaa, ninkii la dhihi jiray Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, reerka asigoo u yahay maxay saameyn ah oo aan asiga dheer oo ay siyaasadda ku leeyahay oo layska marsanaya? Sidaasay waxu socdaan saddexdaa qaybood wey. Intaasaan doonaya inaan idinla wadaago, laakiin hal wax baan idinkugu soo gabagabaynaya. Muhiimadeennu waxay tahay, maanta waxa jira waynu aragnaa, indhahan ku haynaa. Haddaad dowladnimo doonayso, aada doonaysay, waxa keliya ma ahan isxagxagasho. Waxa ay tahay maanta inaan aadno Farmaajo la xagxagta maahan, kuwii ka horreeyey oo la yidhahdo ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo ma aha. Waxa dhacaya, waxa keliya ee inoo bannaan ee aynu u baahannahay ee inoogu muhiimsanay waa in aan waxaan jira isdhaafino. Waxa maanta jira ee dowladnimada iyo dadnimada iyo jiritaanka iyo soomaalinimada iyo wadajirka ceebta iyo cayda iyo cudurka iyo dhaawaca ku ah waa inayna dhaafaan. Sidaan isku dhaafin karnaa? Waa in doorasho dhacdaa, waa in ay doorasho dhacdaa. Keliya targetkeenna waa inuu ahaadaa, war waxaan seen isku dhaafinaa? Aragnaye, aragnaye, seen isku dhaafinaa? Bakaarihiiyo xiran, laba cadow oo aan kala maaragtay qol ku wada jira oo heshiis ah. Hal qol laguma wada jiri karo, laba kuma wada jiri karto. Iska daa cid kale eh, bisad iyo jiir ama yaanyuur iyo doolli baan walalahay qol ku wada jiri karan. Laba qofo, laba cadow qol kuma wada jiri karaan. Heshiis baa lagula jiri karaa qol. Al-Shabaab iyo qoladan iyo kuwan ka qaatay maafiyadan qowleysatada ahna waa dad heshiis ah, qol laguma wada jiri karo. Lama in qola laga adkaada. Sidaa darteed waxaan san isku dhaafino baa inoogu muhiimsan. Sidaa darteed qof walba waa inaad focus garaysaa sidii waxaanaan isku dhaafin lahayn. Tanaana isku dhaafin karnaa, doorasho dhacda ayuun baynu isku dhaafin karnaa. Waa sida waaye araguna leeyahay, caqliguna barayo. Aad baan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.